Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-kan Aqoonsaal oo aad kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan xisaab iyo fiisigis. Maanta waxaan idin wadaa maadada xisaabta fasalka sideedaad, 1da bisha sideedaad 2026da. Ardayda sideedaadka waxay commentiga ugu soo wadaageen, luuqan la soo hadleen, waxay dhaheen cutubka xisaabta, maadada xisaabta aan loo bilaabo annagana. Okay, waxaynu maanta bilaabaynaa cutubka koowaad ee ururka, aynu bilaabaynaa casharkiisa koowaad, urur guud iyo urur duleed. Okay, waxaynu ku hormaraynaa marka qeexitaan. Urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada. Urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada waxa loo yaqaana urur guud loo yaqaana. Haddaba markaan casharkan waxaynu soo dhigi doonaa qaybta TikTok ayaynu soo dhigi doonaa, halkaas aad kala socon doontaan insha Allah bidnahi kariim. La socod wacan. Okay, sida qeexitaanku noo sheegayo, urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada kale. Waxaana loo asteeyaa xarafka weyn ee ga loo asteeyaa, xarafka weyn ee ga ayaa loo asteeyaa marka la raadinayo. Okay. Haddaba tusaalaha koowaad waxaan haysanaa, waxaana la yidhi soo saar urur guud ururadan soo socda. Ururka A waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan. Ururka ba'na waxaan haysanaa lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 ayaan haysanaa. Haddaba waxaan ka rabaa inaan soo saarno urur guud, inaan soo saarno. Aynu isla soo saarno sida ay hore aynu usoo sheegnay qeexitaanka urur guud waxaa loo asteeyaa sumada weyn ee ga, xarafka weyn ee ga. Urur guud marka wuxuu egyahay, sida qeexitaan ka muuqata, waa urur soo koobaya labada urur ah haysato ayaa isu geynaysaa. Sidaa daraadeed waxaa la marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Sidaas ayaad u soo saaraysaa ururka guud. Haddii video marka uu soo gaaro, gaarsii. Casharkan waxa waaye waa part one.